Calanka.com.
Dhammaan mudanayaal iyo mar saxaafadda Soomaaliyeed noocyadeeda kala duwan oo dhan ayaa halkaa koox ay hay'ad ay ku midaysan yihiin.
Hadlay waqti badan badanna waa la geliyey.
Discuss and make adjustments because maybe the
Xeerkan waxay tahay xeerku waa xeer xawilan, wuxuu ku oo wax dhamaystiran weli la gaarinin, laakiin la gaari.
Soomaaliya waxay leedahay warbaahin aad iyo aad u xoog badan oo u ballaaran, dad badanina ka shaqeeyaan. Warbaahin markii la dhahana saameyntay leedahay, hadday negative noqoto iyo hadday positive noqoto ay leedahay, waad fahmi karaysaa. Ma jirin wax sharciya oo nidaamiya ama daryeela ama xuquuqda ay isku leeyihiin warbaahinta dowladda, warbaahinta xorta iyo dhegaystayaasha. Marka sharci aad iyo aad u qiimo badan weeye oo nidaaminaya warbaahintaas Soomaaliyeed inay noqoto warbaahin sharci ku shaqaysa, sharci ku dhisan, mas'uul ah inay noqoto, isla markaana xuquuqaha uu leeyahay wariyaha, mulkiilaha, dowladda, shacabka dhegaysanaya.
Golaha socda ee loo gudbayo hanaanka hadda oo halkaan halka wanaagsan lasii qoro maantay ma ahan xogtaas oo ay caburin karaan ereyada qorshahan. Maantay haddii la helo wuxuu hagi karaa institutionskii dowladda oo ayagana aada u liita in ay saameyn.
Waxay keenaysaa in warbaahinta Soomaaliyeed ay horumar samayso. Waxay keenaysaa in saxaafadda lafsad ahaanteeda ay noqoto mid wax dhisaysa oo maaragtay runtiina sida aad la socotid sharciga saxaafadda qayb uu ka yahay, sharcigaasoo ka urur ahaan Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed aan muddo ka soo shaqaynayna. Ujeeddaduna waxay tahay in sharci la helo. Waxaa waaye waa in waxay ka dhigan tahay iyadoo qayb ka mid ah maaragtay kaabayaashii saxaafadda la helay. Sababta aan saas u leenahana waxay tahay qofka saxafiga ah amnigiisa iyo sharafkiisa iyo xuquuqdiisa waxaad sugi kartaa markaa sharci hayso. Haddaadan sharci haynin ma sugi kartid.
Marka isweydiintu waxay tahay loo qabaa in tababar.
Interests. UNESCO represents that the SMSG actually implemented an active
Madashan dadku waxay fursad u helayaan warbaahinta dadka ka shaqeeya, wariyaasha ah iyo xirfadlayaasha kale ee bulshada rayidka ka socda ama qeybaha dowlad goboleedyada iyo dowladda in muxuu ahaa ay ka hadlaan oo ay cabiraan sida ay u arkaan media lawgan iyo strategic development plankan oo miidiyaha 5ta sano oo soo socota lagu hagi doono, kaas oo dadku ay araahdooda ka dhiibanayaan, ahna runtii mid aada u kaalmeynaya warbaahinta.
The convergence of media.
Looma siin in la yidhaahdo maskaxdaada maxaa ku jira ay qayb ka noqdaan, waa sida aynu ku sixi karno.
Waa arrin aad u wanaagsan in guud ahaan xeer saxaafadeed la suubiyo oo ay ku kala bixi karaan haddii heer dacwo la yiraahdo la wareystaha iyo wariyaha. Tusaale, caqabada ugu badan wariyaasha Soomaaliyeed ay la kulmi jireen tan iyo wixii ka dambeeyey dilka wariyaasha waxaa ka mid ahaa haddii wariyuhu uu qof siyaasi ah ama qof ganacsata ah ama qof kale uu wareysi uu ka qaado, runtii ma jirin haddii uu la wareystaha uu cabasho uu qabo meel cabashadiisa uu kusoo bandhigo ma jirin, go'aan allaa go'aanku uu qaadan jiray.
Calanka.com.